Socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tegta oo u tegta oo weydiisa bal horta maxay halkay waxay ni marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadka aan uga xumaanay markii aanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahaay, ay ku buufinayeen suntii cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jidhkooga aan wax haba yaraatee waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahaay beeraleyda haysta. Mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuudha oo Wajaale ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuudh iyo geli iskugu jira, oo iyaduna waxay muxuu ahaayey xaaxi. 700 oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maayna labada beer iyo xaaxi waxay noqdeen shinnidii dambe oo roobkii dambe ayaan aan ugu talagalnay. Laakiin nasiib wanaag dee systemkan adduunku iminka uu gaadhay anagu maynu gaadhin, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray marka xagga loo eego bariga ma udiin. Marka labadaa meeloodba inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii waxaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodle. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma wehelin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Waxa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican, oo taariikhda horena aanu sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado. Waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aada u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday, waa 100 kiish oo qamadiya oo iminka aan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii ala yidhaha waqtiga imika soo socda. Laakiin haddana waxaan maanta runtii Ilaahay maadiya inay wasaaradda horumarinta beeruhu laba arrimood ay ku guuleysatay. Kow, waxaanu ku guuleysay wacyigelin inay dadka reer Somaliland dhammaan maanta u jeesteen dhinacii wax soo saarka. Waa asadka maanta aanu ku faanayno ka wasaarad beer ahaan, waayo meel kasta ood maanta Somaliland marayso waxaa ka taagan greenhouse. Dhinaca xoolaha, dowladda iyada ka mas-uula dadkiiyo dunyadaba. Runtii maanta Wajaale haruurka ka soo go'ay aada uma badna, waana ilaa 700 kiish maan weli ka jarnay. Markii horena waxaanu ku xisaabtamaynay dhowr iyo 20,000. Taa waxaa noogu wacan markaa roobkoo yaraaday iyo cayayaan dirxiya oo markii dambe rooba dhammaan Somaliland ama geeskan Afrika bay nala qabo oo aan weli dawi loo helin oo beeraha ku dhashay. Dhinaca qalabka, wasaaradda horumarinta beeraha waxaan ugu imitay 10 cagaf cagaf oo kuwa beeraha lagu qodaa, 10kii way yaalaan, oo 2015kii mashruuc bilaabmay oo la yidhaaho muxuu ahaayey dhaqaalinta ciiddiyo biyaha. Mashruuca waxayna siiyey waddanka Jarmalka. Mashruucaas waa lacag gaadhaysa ilaa 10 milyan oo dollar weeye. Mashruuca wuxuu ka socdaa Biji, waa dooxa Arabsiyo dusheeda sare, waa dam samdaamkii weeyaan. Waxaanu qabanaynaa biyaha socdaa la joojinayaa si ay biyaha dooxa badda galaya u yaraadaan. Marka mashruucaas waa lacag waxa ku baxaysa ilaa 10 milyan oo dollar ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee wasaaraddu hadda gacanta ku haysa bilowd weeye.